Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu xusay maalinta caalamiga ee qacmadhaga adduunka, taas oo sanad kasta lagu xoojinayo muhiimadda nadaafadda iyo fayadhowrka bulshada. Munaasabadan oo si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday labada wasaaradood, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay wacyigelino ballaaran oo ku saabsan muhiimadda gacmo-dhaqa saxda, ka hortagidda cudurrada faafa iyo sidii bulshada loogu abuuri lahaa dhaqanka nadaafadda joogtada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay mid ka mid ah ardada wax ka barata iskuulka Cabdalla Derow oo munaasabadun ay ka dhacaysay ayaa waxaa si aad ay uga hadashay maalintan muhiimadda ay u leedahay bulshada.
Maanta eegeeg waliba maalin eedan farax badan, waa maalinta xuska farxalka adduunka ee gobolka Baay, 15-ta Oktoobar. Ma xuskun waliba laga qowday iskuul Cabdalla Deero. Waa maalin farxad eh, waa maalin eedan weyn, iyada mahadsanyiin wasaaradda ka qaybgal.
Cabdi Xuseen oo ah madaxa fayadhoorka ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed ayaa isagana bulshada u hambaliyey, waxaana in badan uu ku dheeraaday muhiimadda maalintan ay leedahay, waxaana bulshada ku dhiirigeliyey inay ilaaliyaan nadaafadda shakhsiyadeed iyo midda deegaanka.
Muhiimad weyna loo leh waa maalintii loo asteeyey adduunka, maalinta faraxalka adduunka loo asteeyey in faraxa la hasho, maalin muhiim noo ah waaye. Marka waxaa lagu qabtay Doctor Ayub Cabdalla Derow Secondary and Primary School, Baydhabo ayaa lagu qabtay. Munaasabaddan waxaa lagu qabtay 10-ka December, maxaa la yidhahdaa, 15-ta October ayaa lagu qabtay. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay partnerada WASH-ka ka wada shaqayno iyo ardaydii iyo marti sharaf kale iyo community-ga maaragtay magaalada ayaa ka soo qayb galay. Munaasabaddana sidii loogu talagalay ayay u dhacday. Haddii aan sharaxaad yar idinka siiyo, faraxalka waa maado muhiim u ah nadaafadda iyo badqabka qofka bini aadanka ah. Faraxalka practice-kiisiina waa bixinay, saad clip-yada ku arkaysiin. Waxaan ku bixinay, maxaa la yidhahdaa, hand washing-ka ayaan ku bixinay. Ardayda partnerada waa sameeyeen, ardayda waa sameeyeen.
Maalinta caalamiga ee gacmo-dhaqa adduunka oo dunida lagu xuso 15-ka Oktoobar sanad walba waxay qayb ka tahay dadaalada caalamiga ee lagu yareynayo cudurrada la xiriira nadaafad xumada, iyadoona sanadkan looga goon leeyahay in lagu dhiirigeliyo dhaqamada fayadhoorka si loo gaaro bulsho caafimaad qabta oo nadiif ah. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.